Ina Fihiimo oo kale ama ninka la ydhaha Futamaal oo kale. Maama Fihiima markay qaaday, Ingiriiska ayuu kaga dhex baxsaday, uu ku dhex dhuuntay. Ilaa hadda maxkamad ayay iskula jiraan. Ay leedahay: "Ii soo noqo, kuma soo noqonayo. Ii soo noqo, kuma soo noqonayo. Ii soo noqo, kuma soo noqonayo." Laakiin Fihiima, wiilka la yidhaahdo ina Fihiima ama Futamaal, way ka jaratay, walaalayaal, way ku shaqaysanaysa. Wiilkana aad ba u bahdishay. Dad jaarka ayaa isoo sheegay, wiilka macal cuntada ayuu usii karin jiray. Fihiima, wiilka waxaad ka dhigtay shaaqiyad aad soo kaxaysatay ayaad ka dhigtay, ood ka soo kaxaysatay Nairobi. Nairobi meeshii ka ayaa tiri isaga intuu raaxaysan lahaa jikada gal. 2 sanno ayaad kaga daacisay lacagtaadii. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, iska sii daa miskiinka, una fasax baasaboorka. Meeluu kaaga tegaya ma jirto. Maantana wakaad arkaysid Ingiriiska gabadhii uu.